Cadaaladda laga hadlaayo hadda annagu waaban ku dulmannahayba haddaan nahay haweenka. Kow, marka u horreysa, waxyaabaha dembiyadaad ogtayna falalka la keeno ee lagu samaynayo carruurta iyo haweenka, cadaaladda xaggeeda waxba kama haysano. Guddigan hadda la magacaabay ee shanta qofa, hal gabadhaan ku leenahay, waxayna ahayd sagaalka xubnood ee guddi kasta inaan ku lahaana saddex. Marka u horreysa waxaan leenahay, cadaaladdu haddii ayna iyadu saxsanayn, dee waxba ma sixi karto.
Cadaaladda shayga la yidhaahdaa, ninba siduu rabaa cadaaladu ah. Anu maanta sidaa rabaa cadaaladii ah, sidaa rabaa haddaa waayana cadaaladdarra weeye.
Hadday isdhahaysaan niliima jeedo, Ilaaha idiin jeedo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaaha idin arkaayo. Waxaan ilii dhiibay oo mas'uuliyadda maanta wax dheeldheel ma ahan. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco, gabdhaa lagu kufsadaa, wiilalaa lagu kufsadaa, hooyooyinaa lagu dhibaateeyaa. Guryaha iyo waxa laga hadlaayo waa waxa ugu yaroo dalkan ka dhaco. Dhibaatooyinka xadgudubka kaleoo dalkan ka dhacaa ka badan. Waxaan rabaa walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Xitaa kan kuugu dhow ha ahaado. Waxaad ogtihiin xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday gabar aad famil qiimo badan oga dhalatay, Carab dadka ugu sharaf badan ka dhalataa wax xaday. Markaasaa waxaa la damca in la dhaho gabadhaan yaan la ceebaynin ee ha la asturo. Rasuulkuu warkii gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: wallaahi hadday Faadumo binu Maxamed ay ahaan lahayd qofka wax dhacay, gabadhayda hadday ahaan lahayd, gacantaa laga goyn lahaa. Gabadhiina xadkiyaa lagu oofiyey. Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay.
Musuq maasuqu waa meesha keliya ina baabiisay. Waxaad tihiin oo la rabaa maanta inaad badbaadisaan ummad dhan oo Soomaaliyeed oo xaaraan ka dheragtay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka badbaadisaan xaaraantaas. Xaasaskay galaysaa, carruurtay galaysaa, iimaankay galaysaa, salaaday galaysaa, wax kastay galaysaa. Musuq maasuqu waana meesha ummadda Soomaaliyeed ay sharaf iyo karaamo iyo cisiba ay ku weyday inay xishooto, inay baqdo, inay ka cabsadaan waxa ay u badheedhayaan.
Ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay waddanka waa baaba'ay. Taas mid wax laga sheegaayo ma ahan, mid maanta ugu horraysana ma ahan. Islaantii ooynaysay iyo gabadhii iyo wiilkii dhibaataysnaa iyo odaygii baadilka lagu hayay, maanta waxaan ansixinayno oo golaheenna hor yaalla waa guddigii u cadaalad fali lahaa, dhibka iyo rafaadka waddanka haysana ka saari lahaa.
Wallaahi weligay Allahi uma sameyn qof wax musuq maasuqa oo waxaan dhahaa anuma qaadi karo. Haddaba haddaan 270-keenna halkaa fadhiya haddaan xoojinno oon idhaahno war annagu saas ma aha, oo inagu berrito aynaan wiilashaas safka u soo gelin. Anuu durba wasiir ku-xigeenba saf baa laga soo daray, been sheegi maayo. Markaa ninna saf yaan loo soo gelin, inagu aan xoojinno. Intaasaan ku dardaaraya.
Mas-uulku waa inuu isaga uu naftiisa marka ugu horeysa la xisaabtamaa, uu yidhaahdaa waxaan islaamnimada ma kuu banaynayn, cadaalad ma tahay. Marka guddigii waxaan u hambalyeynayaa la ansixiyey cadaaladda. Waxaana leeyahay xildhibaano badan ayaa idiin soo jeediyey. Waxaa idinku jira dad culummo ah, dad Ilaahay maaragtay kitaabkiisa gacanta ku haya. Waxaan idin leeyahay dalkan inuu cadaalad darro ku jiro cid isweydiinaysa ma jirto. 30 sannadood ayaan cadaalad darro isku dilnay. Wax la galo, khalad la galo oo Ilaahay agtiisa laga galo, naf la gooyaa ugu weyn. Dad badan ayaa maalin walba la dilaa oo lagu dilaa cadaalad darro lagu dilaa. Marka waxaan leeyahay idinka oo kitaabkiina yaqaan, mas-uuliyadna laydin saaray, maantana ay tahay mas-uuliyaddaas mid Ilaahay marka ugu horeysa uu idinkula xisaabtamayo. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati idinta cadaaladda laydinma faraayo. Waxaan idin leeyahay cadaaladda waa inaa cadaaladda wax ka beddeshaan insha Allah.